Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo. Guryahaas oo ka duwan sidaad boorarka gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jiingadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii aasaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qayb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono, u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sidii standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri. Aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan nagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda, ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhiggiisa ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa ka faa'iidaysan doona dadkii ka baxay ama sida kumeel gaarka u deganaa goobaha aan munaasabka ahayn. Sida aan sheegay, wasaaradda waxay samayn doontaa qaab casri ah oo diiwaangelin ah oo guddiyadii dadkii xaafadaha ahaa ay degnaayeen lagu diiwaangelinayo, lagu dhexgelayo, lagu baarayo qof walba meesha uu degnaa, taas oo ah in la siiyo guryahaas ama deegaankaas cidda munaasabka ka ah ama xaqa u leh